Using you. They are sending you. Let them come here and deal with the issue. Marka hore gods iska dhigaayeen, rabbi bay, ilaah bay iska dhigaayeen. Ilaah maa tihin idinki, addoommo tacbaan oo daciifaa tihiin weliba, oo xataa aadan saacada hadla u adkaysan karin. Naclatullahi calaykum, shayaadiin ibliisiina. Remember Idil, anmaa magacaa ku qoray meeshaan, hiyaa ku qoren. How long I was telling you to deal with this issue? You can't deal with this. This is shaytan. You cannot deal with them. Let me deal with them. Anaa ku tusaya dhulka inaan ku masaxee. Dhulka inaan ku tiraa ku tusaya. Hadday ku bari waayaan iyagoo weliba indhaha dadka waa ka ooyaan, biyay kasii daayaan, inay dhiig kasii daayaan aan ku tusinaa. You don't know waxaan qarinayn. War aniga videoyaan keena aniga. Codadaan ka duubaan keena aniga. I was recording from the day ay balaayada bilowday. You don't know guys me. You know me na shaqadeedaba ahayd audio iyo multimedia. Freak. Waaya xagee marayni? Okay. Yeah, who okay, yeah, right or wrong, okay? Who would be able to deal with whatever life throws at them as best as they can. I am saying this to you to remind you that you are not only responsible for their day-to-day lives. Now they are kids, but you will be responsible for the person they become one day. Hadalladan dhegaysta, dadka Ingiriish yaqaano oo dhuuxa, markaad dhuuxdaana comment hore ka bixiya, sababtoo ah hadalka markaan dhaafno comment wax ma tiraayo. Isla markii markaad dhegaysteen comment ka bixiya waxaa maqasheen Soomaali ahaan waxa uu yahay, xataa qora dadkaan si u arkaan. You tell me to listen my children. I'm not gonna freaking listen my children. They will listen to me. You think ina ah qof oo ilmahay xakumaan? Am I look like that? You think naagahaas shayaadiinta ilma ay maamulaan inaa aniga dhegaysanayo? Oo aniga hadda Afrika yaa isoo weerar, ilmaha liisoo ismaalay, ilmaha waxay soo weeraraan, yaa isoo weerar aniga? Naagaha gadaali taagan yihiin, ilmaha liisoo diray. Nin aniga soo weeraray ma aniga lama hadlaaya. Kuwaanaan dila aniga, kuwaanaan aan garaaca karbaasha madaxa maska madaxa maarata alle karbaasha madaxaan karbaasha, kuwaana madaxa ah. Ilma lagu lahaa. War aniga waxaas ii sheegin. Meeqaan dhahay? War waxaan qabta, waxaan qabta. Think of this, if it is, waxay tiri, think of it this way: life is a farm. If you give your kids the tools to farm and the water, soil and the instructions with the help of Allah, then we should expect them to give good result. But if you just tell them, "Go to that farm and make sure you give me back a good harvest," without giving them any tools or instructions, then you are just setting them up for failure. Ilaah baa idinku dhaarshee, toddobada caruur oo magacyadooda ee sheegatay inkaar qabtada wax madhashada, Ilaah baa halaagee oo madhalays ka dhigay. Madhalaystan maxaa ugu jira ilmahan iyo noloshooda? Habaar qabtada maxaa ilmahan noloshooda iyo say noqonayaan iyo si loo kori lahaa maxaa ugu jiro? Bal waxaan idiin sheegaa, bal meesha ay inay wax maagta ka bilaabaysa fiiri, bal fiiri si fiican u dhegeysta. As I say to you, Idil, kids need guidance. It's up to parents to give them that. Simple. Yaa parent ah marka? Iyada maa parent ah mise anagaa parent ah? Fiirsada. There are so many wolves surrounding. So many wolves. Agaranaysa ma wolves? So many wolves. There are so many wolves around. There are so many wolves surrounding. Ilmaha waxaa ku wareegsan eeyaha wax cuno. Macnaha dee bahalo fitna. Some you are same Waxay tiri, some you as a parent can see them. Anaa qayb fiiriya parentii ka mida way arki karaan, tiri, and can definitely some you cannot. Shig waalidkii waxay leedahay way arki karaan waxa ilmahaas ku wareegsan, cadowga ku wareegsan iyo bahlaha ku wareegsan oo cunaayo yah, qaarna ma arki karaanay tiri. So yay dhaawacaysaa? Aniga keligii maaha, macal iyadaa la dhaawacoyaa, sababtoo yaa siiyey awoodda? Ilmo ma aysan dhalin, ma aysan korin. Annagaa lix maroyno, xabad todobaad uur noogu jiraa, yah, soo kacaa kufnay, weligeed umulna limaysa gelin, canugay kasoo jiidaa lugaha naagta keliya. Saas may ilmo kaga sheekay kartaa? May waa habaar qabto, waa evil eye. Evil eye-ga la sheegaya waa taasaa. Aniga waxbaan sheegayay, waa qaldanaa karaan ku dhahay. Haddaan qaldanaadaan ku dhahay, waa isdhiibaa. Publicly I apologize. Saan hadda u qaldamay aan haddana isku saxa, aan waxaan leeyahay waa qaldamay, laakiin bal dhegihiina ku dhegaysta waxaa soo socdana, dhagaha dhuuxa. Haddaan saxanahana waa saxan tahay. Waa evil aa iisoo wada qoraysa naagtaas. She is evil. Ayaan Maxamed Mayrane, Ayaan Maxamed Mayrane ayaa la dhahaa, waa 50 jir iyo qora oo aan wax dhalin, nin lahayn, mukulaala u joogto. Ilaahay annaga wuxuuna siiyey waan ku shukrinaynaa toddoba iyada ag joogto iyo sagaal ii joogta Soomaaliya. Meeqaan lahaa? 15. Halna waa ii horumaray, alxamdulilah. Welina waa ujeedaa ninka aan ahay iyo Ilaahay wuxuu isii karo. Here we go. Iyagaa isoo raadsaday, iyagaa iskeenay, ani ma keenin. Wallahi I'm not like this, laakiin they make me to be like this. Waxaan waa 2008. Aniga indhaha waxaan saaray end of 2011. Wallaahi waraaqahaas waxaan ka qaaday, amiin, please relax. Wallaahi waraaqahan waxaan ka qaaday from Toronto to Edmonton aan u raray. Tirsiya kow. From Edmonton to Regina aan u raray labo. From Regina to Toronto aan usoo raray saddex. Saddex jeer aan raray waraaqahaas. In Regina aan waxaan ku arkay iyagoo duuduuban oo saaran shelves, meesha dharka lagu dhaqo, laundryga, shelves korkiisahaan ku arkay waraaqaha iyagoo duuduuban, laakiin indhahayga ma saaran. Laakiin waraaqahan xasuustaa. Marka waa waraaqa A4 oo A4 maahane, buugga oo xariiqamaha leh ee ka qortay, ee ku qortay, kabacdi isku soo lalaabtay. Buug caadi ku qortay, macnaa A4 ma ahayn, qalinayna ku qortay waraaqaha. Marka 2011, fiiriya, end of 2011 December waaya, anoo ka imid Regina, waxaa la yidhi, "Waraaniyo boxesyadan aa ka keentay Regina oo adiga aa leedahay, qaad, shuffle garey, wixii wax ku jiraan fiican storagekoosa naga geey, waxa xunna qashin ku dara," layidhi. Anagoo boxyadii kala saaraya aa waraaqan iga soo baxeen. Markaasaan dhahay, "Waraaqdan soo waraaqdii maalinta Regina ku aragta maaha, haddana Torontay socotaa." Saana u fiiriyey, oh, 2008 June 14. Iyo hadallo gedi, hadallo ilmahaagii, adigii, noloshaadii waa qabtay, waa duuduubta, hoostaan gashtay, baf, gurigan ka soo baxay, kusidayda isku riixay, waa baxay, internet cafeeyaan tegey, waa scan garaystay, CD aan ku shubtay. I burn the CD, xaggaan dhigtay, emailaan scanka isugu diray. Maxaa haystaa? Laba digital, asagina copy aan ka samaystay, originalkii aan usoo qaaday. Intaan la fadhiistaan madaxa ugu dhuftaan, dhahay, "Haye, horta waraaqdan aqrinaa," sababtoo ah ma rabo inaan sheego waxay sheegtay markii waraaqda aragtay ay say u dhaqantay unless aa aragtiin wax meeshan ku qoran. Waxaa liisoo wacoyaa warqadan inaan akhriyaa la diidan yahay. Sawirkan iyo hadalkayga waxba macno male, warqadan inaan meeshan ka akhriyo aa laga dagaalamaya. Ka warram, waxaan caawa sheegaya dhan hufaa la dhihi karaa, laakiin caddeyntan yah dhib waay. Naagtan sawirkeeda iga qaada horta, ibliistan sawirkeeda iga qaata yah.
Ujeedin qoraal gacan maya mise maaha? Ani ma raadsan fidnadooda, ma rabin inaan la deal gareeyo, ma rabin. Waxaan dhahay Canadaan usoo socdaa. Waxaan ogaaday naagtan inay weli naag ay tahay. Ha iga bixi systemka, ha divorcegeeda ha qaadato. $25 xataa anaa bixina, wallaahi oo billahi oo tulaac kala madhihi. Hadday lacag ka hadashaana 25 anaa bixinayo. Been bay sheegtay, lawyer loo baahan balaay. Waraaqdii aan soo qaaday, City of Toronto kasoo bixiyey pagekeeda, waa u diray. Waxaan dhahay warqadii waa taasaa, ha iga saarto haddii Ilaahay taqaano ya lacagtan anaa bixinaya, ha iga saarto inaan ninkeeda ahay. Ninkeeda ma ihi, gaalana ninkeeda kuma ihi, islaamna ninkeeda kuma ihi. Iyadaa furin iga qaaatay, islaamna iyadaa igu furtay, gaalna iyadaa igu furtay. Inay weli haddana xarig igu sii haysato ibliisnimay ka tahay iyo xaasidnimo. Waxay diideen in aan aniga maanta intaan Toronto imaado naag guursado, ama aslanba inay naag xataa ay documenti ii samayso iyo inay i keento sponsor ii samayso. Meesha laga dhimanayo fiiri, bal xaasidnimo meel lagu gaaro fiiri. Anigoo aan kala baxnay oo dhul sharcigaa ku kala baxnay bay xataa waa lagu qabsan karaa, dembiyay gulaysaa inay weli igu haysato, muxuu ahay maaragtay systemki oo aan naag Canada guursan karin. Naag sharci kuma guursan karo. Of course Islaam guursan karta, laakiin sharciyan kuma guursan kartid. Why? Because weli waxay igu haystaa inaan ku jiro systemki oo aan her husband ahay. It was 13 years ago. Why are you keeping me? Why? Intaa nin u tagtay Hindiya, ninkaas iga fasaqaaba tiri, fasaq iyo waxaa samaystay quluce. Why kan ninka lacag kaa qaata, ninkaas lacag u qaataa marka sababto waa nin ah maaragtay bully ah waaye oo shiiqaana ahayn oo tuuga, lacag buu qaataa, ku shaqaystaa. Reer Toronto waa taqaan ninkaas lacagta mee u qaataa? Ilma adeeryaalo, naagaha qulac usmay waa maqasheen. Reer Toronto waa joogtiin, qulaca meeqaa lagu sameeya? Ii soo qor, waa idin baryaa. Haa, idilaasaa samaysay. Evil, she's evil. I don't do I care? She's evil. No, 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 beena sheegin, waa idin baryaa, beena sheegin. Qulaca ninka jooga Scarborough meequu ku sameeyaa? Waa idin baryaa, iisoo sheega. 350. Qofkaasaa u dhow, qofkaasaa u dhow, qofkaasaa u dhow, 200, 300, qofkaasaa maximum 500. Free maaha, he charge you because wuxuu sameynaya legal maaha, waa illegal. Wallahi haddii maxkamaddu geeyo, wallahi waa lagu qabsan karaa. Hadda ani case familkooda ii socdugtahay, wallahi ninkaas waa dacwey karay, statuska uu haysto lumi lahay, mar dambe qof uma sameyn lahayn. Laakiin dee dagaal kale ugu furaa, dagaal kale geli karaa. Dadka Toronto joogo, ninkaas waxaas ku sameeyo waa la dacweyn karaa, ninkaas hala dacweeyo, sababto waxyaaba uu sameynaya sax maaha. Okay, let's go back here. Timarini. Okay, there are so many. Okay, well, okay, yeah, okay. They start leaving your house every day from when they go to school and deal with so many different people outside. It's not your control who these people are, what they do or believe, good or bad. Waxbay ku dartay iyada naagtan aan, laakiin waxay ku dartay ma sheegaya. Naagta waxay qortaan sheegaya bas aniga. The evil one waxay qortay ayaan aqrinaya. Tan waxyaabay fiicneyne way correct garaysay, waxyaabay ka saxaysaa. Kids would have to develop their own methods of coping with the stress of dealing with these other kids, the other adults, when they grow up more. All right. It could be as simple as a day at school, recess time outside, the stress of dealing with the bully. She's a bully. You are bully. Bully soo qora bully. Naagta dumaashida ah guryo badan ayay dumisay baa qof soo qoray.
Waa naag xun. Okay, waa soo qabsanaysaa. Chance aan ku siinaa aa karbaashto. I will give you chance and I will follow you because you give me new information. Okay, waxaa ku jirtaa Samira 51, waxaa ku jirtaa private. Private ka bax si aan kuu soo qabto ama ii soo gal. Macnaha waaba ina siinaysaaba xoogaa yar, bal noogu tuur, bal waa ina siinaysaa. Soo qabso, soo qabanaya. Samira, soo qabso. I think you have information, piece of information baa haysaa. Welcome, Samira. Dadka kale, walaalayaal, ka baxa, ka baxa guestiga aa soo gasheen, ka baxa, because meeshaan waxbaa la horgufayaa. Idinka marka horgufkan ma geli kartiin, sheekida ku waaweyn waaye. Iskaabiya, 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 iskaabiya. Walaalayaalow, ha liiga baxo, yaa liigu qasbinaa idi block gareeyo. Iiga baxa guestiga, guestiga iiga baxa, guestiga anaa iskale, idinka malidin, iiga baxa idin dhahay. Qofaan soo qaban kara guestiga miiga bixaysi masoo idi block gareynaa? Guestiga ka daata, ka daata, please. Qofaan u baahan inaan soo qabsado, guestiga ka daata. Dadkiina guestiga saar, waa istaqaaniin, guestiga iga baxa. Dadkiina guestiga iiga baxaan idin dhahay. Haddii kale magaciinaan taabanaa, madaxa ka taabanaa, blockna ku dhufanaa. Please, dadaan rabaa inaan soo qabsado, idinkaa xayirooyo. Fadlan guestiga iga baxa. Hiba Cabdullaahi, guestiga ka baxa. Magacaagaan sheegaa. Hiba Cabdullaahi, guestiga ka baxa. Iimaan Sicid ka bax. Faay ka bax. Leyla Daahir ka bax. Bishaara ka bax. Balaag Gaar ka bax. Marwo Dhowrsan ka bax. Yaxya ka bax. Miino ka bax. Dool ka bax. Shuushu ka bax. Sumra ka bax. Sayla ka bax. Abaal ka bax. Qadre Cabdullaahi ka bax, ka bax. Sayla ka bax. Aamino Maxamuud ka bax. Xikmad ka bax. Haddaa ka bixi weysiin, waa block garayna aniga. Magaciina waa sheegay. Ka bax. Ani makaa bixinaya, maxaan kaaga bixina aniga? Adaa soo galay, ka bax guestiga, guestiga ka bax. Waa codsi waay, fiiriya, codsi waay, guestiga ka bax, please. Codsi waay, guestiga iga bax. Maxaa qaldan meeshaan? Qofaan soo qaban rabaa, meesha ka wada buuxdin. Guestiga ka baxa. Ana qof ma soo qabanayay, an maa soo qabanaya idinka mii soo qabanayay? Anaa hadlooyo, arrinaan wataa. Fadlan guestiga iga bax. Meesha daqa maa la qaybinayo? Guestiga ka bax, ceeb waaye. What are you talking about? Guestiga ka baxa. Aawa Samiir, ii soo qabso adiga. Qofaa information yahay, maxaa kaa qaldan adiga? Waxaan day meesha ka wada buuxaani. War waxaan meesha ma iska dhex seexdeen doqomada? Anaa ida aqaan, block baan idinku bilaabaa isu daana ku block garayn habartii aan biyaa foolate. Block qaada adi horta, bax, bixi weyno adi block le ku baxe. Hal halaan idii block gareynaa, ballan waaye. Qolkaa inaad mar daba soo gelin. Ku soco. Magaciinaa yeeri, weli waa sii taagantihin miya? Ha fiicantihin. Magaciinaa yeeri, waaba taagantihin miya? Block qaata, block, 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 blocka idinku dejinaa, ballan waay. Aniga maxaa idinka barya? Ani kuu cusub aa soo fuulay ka war. War meesha ayaan la soo fuulin. War hala ismaqlo, Soomaaliyey. Mase dadka dagaalka soo qaada waay, way soo qabana kuwa dagaalka soo qaada, no problem. Chance aan idin siinaa. Idinka waa idin rabaa karbaashka, idinka waa idin rabaa, laakiin ii kaadii, ii kaadii xoogaa yar aan hawsha aan dhamaysta. Aniga xaggey, aniga xaggey kama dhamaan baashay. Maxay tahay? Aawo gabadhii Samiir, ma soo qabsanaya mase ruwaayadaa wadaa? Hadalaa sheegtay, piece informationaa sheegtay, dadka ay isku baabaysaan rabaa naagtaan. Aawe Samiira? Soo qabso ama one soo qora, ku soo qabanaya. Haddii kale mar daba dadkaas hadal ka soo qorin. Ani ruufyaani un baaniye. Samiira, one soo qor saan kuu soo qabto. Waa diida soo maaha? Ha igu soo noqon aniga, ha igu soo noqonin, ha igu soo noqon. War hadalkan wadanaya dhegeysta, hadalkan sii wadanaya. Bismillah. Waayahay, waxay tiri, "It could be as simple as a day." Okay, kan waa akhriyay. The stress of wanting to belong to their other peers, coming up with good grades so teachers or parents could recognize them. This day to day stress could be a lot on them. I'm sure you know that. How How they show.